Sanadii 1972-dii diyaarad ka soo kacday dhanka iyo Chile ayaa waxay waday 45 qofood, waxayna ku burburtay buuraha Andes dusheeda. Buurahaasi oo ah buura aad u dheerdheer, islamarkaana u dhexeeyo Argentina iyo Chile. Waxaana dhintay qaar badan oo kamid ah dadkii saarnaa, balse waxaa si layaab leh ku badbaaday qaar ka mid ah dadkii ka tirsanaa 45-ta qofood. Balse hortooda waxaa yiilay duruuf culus iyo dhibaatooyin daran ee ku hareeraysan, islamarkaana deegaanka xaggiisa ka dhalatay qabow iyo dhibaatada deegaanka oo ah mid aan nolol calaamadaheeda aan lahayn, islamarkaana aan laga helin wax la xiriira nolosha. Cunto halkaasi kama jirin, sidoo kale halkaasi biyo lacaba kama jirin. Waxaa kale lagu tiirsanaa biyaha barafka. Balse xaaladda waxay cirkis ku shareertay markii qaar ka mid a ayaga ay soo jeediyeen go'aan layaab leh, kaasi oo ah mid aan hadda maskaxda kusoo dhicin. Balse wuxuu ahaa go'aankaasi inay cunaan dadka dhintay hilibkooda, maadaama aanay haysan wax kale ay ku noolaadaan. Si ay nolosha ula hardamaan islamarkaana ay usii noolaadaan ayay sidaasi u sameeyeen. Balse su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, ma ka badbaadin safarkaasi, mase wuxuu noqday safarkooda ugu dambeeyey oo ay galaan? Asalaamu calaykum, waxaan ahay Maxamed Maxamuud Geedi. Halkani waa channelka Geedi Show oo inta badan soo gudbiya sheekooyinka ee arrimaha layaabka leh. Sanadii 1972-dii waxaa safar galay koox kubadda ragbiga ciyaarto. Ragbiga waa kubadda cagta ciyaaro eg, balse lagu ciyaaro gacmaha. Waxaana dadkaasi ay kasoo baxeen dowladda Uruguay, iyagoo u badnaa ardayda jaamacadaha waddankaasi dhigto. Waxay rabeen inay 4 maalin soo joogaan Chile si halkaasi uga soo ciyaaraan kulamo ay la ballansadeen jaamacado kale, islamarkaana halkaasi ka socday. Ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa inay soo laabtaan maalinta Axadda, maadaama ay maalinta Khamiista ay xilligaasi baxayeen. Iyagana waxay ahaayeen 40 qofood, balse maadaama jaanis loo helay 10 qof oo kale, qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa go'aansadeen inay qoyskooda ay qaadaan si ay uga dhigaan hadiyada gaar ah oo aanay iloobin. Wiilka lagu magacaabo Nando iyo qoyskiisa ayaa diyaaraddii soo raaceen, waxaana la socday hooyadiis iyo walaashiis. Balse diyaaradda nooceeda wuxuu ahaa diyaaradaha liita, islamarkaana matoorkooda uuna lahayn awoodda faraha badan. Waxaana lagu tilmaamaa diyaaraddaasi inay tahay Fairchild FH 227. Diyaaradaha noocaasina matooradooda wuxuu u samaysan yahay hanaan aan fiicnayn. 12-kii Oktoobar sanadii 1972-dii ayay ka dhaqaajiyeen magaalada Montevideo oo dhacda dalka Uruguay, waxayna kusii jeedeen Santiago oo ah dalka Chile. Intii uu socday safarkaasi waxaa qasab ah inay dulmaraan dowladda Argentina, waxaana arrintaasi ay keentay in ay ka degaan magaalo magacaabo Mendoza kadib markii ay cimilada isbedeleen. Taasina waxay keentay inay halkaasi kusii nagaadaan. Kadibna subaxdii kale ee taariikhda ku beegneed 13-kii Oktoobar sanadii 1972-dii ay halkaasi ka dhaqaajiyeen, iyadoo kusoo aaday maalin Jimcaha, islamarkaana bisha ay tahay 13. Inta badan wadamada reer galbeedka waa maalin ay shareystaan, islamarkaana ay u arkaan inay tahay maalin xun. Waxaana arrintaasi keentay in waxay ku fikirayeen ay dhacaan. Kadibna markay diyaaradda ka dhaqaajisay Mendoza, waxay rabtay inay ka degato Santiago, balse waxaa u dhexeeyey buur, buurtaasi oo lagu magacaabo buuraha Andes. Waxayna dhacaan buurahaasi inta u dhexeyso Argentiin wadanka lagu magacaabo iyo wadanka kale ee lagu magacaabo Chile. Buurahaasi waa buura dhagaxa, islamarkaana dhulkaasi waxaa ka da'a baraf aad u xoogan. Buurahaasi oogadooda waxaa ku daboolan baraf, taasina waxay keentay inay wadadii tooska ay mari lahaayeen ay ka leexdaan, taasi oo u dhexaysay Mendoza iyo Santiago. Waxayna keentay inay kasoo wareegaan magaalo kale oo lagu magacaabo Carico. Magaaladaasi ayaa magaalo dhinaca fog ku taalo, balse ujeedada ay lahayn waxay ahayd inay iska ilaaliyaan inay dul maraan buuraha Andes. Balse iyagoo ku dhow inay ka laabtaan meesha loogu talagalay, islamarkaana ku aadinid magaalada Carico, ayay ka leexdeen dhankii u gaabnaa buurta. Waxaana qasab ku ah inay socdaan 11 daqiiqo si ay uga gudbaan barafka iyo buuraha halkaasi. Waxayna arrintaasi keentay in 3 daqiiqo markay socdeen ay leexiyaan bayloodyadii diyaaradda, islamarkaana ay aadaan dhankii ay u socdeen meel ka sokaysa ay ka leexdaan. Taasina waxay keentay in diyaaraddu ay ku dhex dhunto gudaha buurihii dheerdheeraa. Waxayna arrintaasi keentay in ay mugdi iyo dabaylo ay gudaha u gasho iyo baraf xoogan oo da'ayo. Taasi waxay keentay inay u jeedi waayaan dhulkii iyo sida xaaladiisa ay tahay. Balse diyaaraddu waxay ku socotay xilligaasi joog sare, waxayna soo jeegatay joog hoose. Markii joogga hoose usoo degatay, mar qura waxay arkeen iyagoo ku aadan buuro dhaadheer, taasi oo ku dhow inay diyaaradda ay ku dhacaan. Kadibna diyaaraddii ay hal mar isku dayeen baylodyada inay kor u qaadaan, waxayna qorsheeyeen inay ka gudbaan buurtaani. Balse diyaaraddii oo ahayd diyaarad matoorkeeda uu samaysan yahay si taag daran ayaa keentay inay ku guuldareystaan inay ka tallaabaan buurtii mar qura. Waxayna arrintii keentay inay ka gudbaan meel buuraha ay u gaabnaayeen, taasi oo qasab ka dhigtay in baalashii diyaaradda uu ku dhaco mid ka mid a buurihii. Diyaaraddii ayna halkaasi ku kala faniintay, waxaana soo Hera kaliya qaybtii hore oo barafka ku dhacday, iyadoo daqiiqado fara badan dhulka ku jiitamaysay. Waxayna keentay taasi inay dad badan oo diyaaradda saarnaa ay dhintaan isla daqiiqadaasi. Waxaana kasoo haray dadkii diyaaradda saarnaa 33 Qofood oo keliya, waxayna ku dhaceen dhul aan magaciisa la aqoonin oo aan weli la degin. Balse markii diyaaraddaasi ku dhacday kadib ayaa loo baxshay Waadiga Ilinta, maadaama ay dad badan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Heerkulka meeshaasi ay ku degata diyaaradda waxay ka hooseysaa 30 digrii heerkulka caadiga ah, waxayna arrintaasi keentay inay ku noolaadaan islamarkaana ay ka degaan meel aan wax nolol ah ka jirin. Markii diyaaradda degatay, dadka qaarkood ay geeriyoodeen waxaa la dhigay diyaaradda meesha dabaysha ay kasoo gelayso iyo meesha qabowga uu ka imaanayo, halka qaybta kaloo fiyowna la geeyay dadka caadiga ah ee caafimaad qaba iyo kuwa dhaawaca ah. Wiilka lagu magacaabaya Nando waxaa loo qaatay inuu geeriyooday, halka hooyadiisna ay geeriyootay islamarkii diyaaraddii ay dhacaysay. Walaashiisna dhaawac xooggan ayaa soo gaaray, balse isaga waxaa la dhigay diyaaradda meel bannaankeeda ah oo iridda ku aadan, maadaama loo maleeyay inuu dhintay. Balse maalintii saddexaad ayuu ninkii Nanda lagu magacaabaya dhaqdhaqaaq keenay, waxaana arrintaasi la xiriirtaa arrin ay dhakhaatiirtu sheegaan oo ah qofka markii uu ku dhaco dhiigbax gudaha in ay u baahan tahay in la geliyo heerkul aan caadi ahayn, taasina ay daawo u tahay dhiigbaxa gudaha ee soo gaaray. Nanda arrintii ayuu ku badbaaday. Kadibna markii uu soo kacay wuxuu arkay walaashiis oo dhaawaca, balse waa laga qariyay geerida hooyadiis, maadaama isaga naftirkiisa uu ku sugnaa xaalad adag. Dadkii diyaaradda saarnaa dhammaantood bannaanka ay usoo baxeen, waxayna dhegaysanayeen codadka diyaaradaha. Diyaaradahaasi waa kuwa rabay inay badbaadiyaan oo loosoo diray, balse maadaama dhulka dham uu cad yahay islamarkaana ay daruuro barafa qariyeen, waa la arki waayey xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama xilligaasi cimilada aad u ay xumeed. Maalintii shanaadna waxaa geeriyootay walaashiis ninka lagu magacaabi jira Nando, oo iyadana raacday dadka dhinteen liiskoodana kusoo biirtay. Diyaaradihii ayaa dushooda socday, balse iyagu waxay haysteen raadi yar oo FM ah, waxayna ka dhegaysanayeen sida loo baadigoobayo iyo xaaladda meesha ay taagan tahay. Waxay maqlayeen in magacyadooda iyo liiska ay ku jireen ee diyaaradda lagu soo saaray dhammaan dadka laga akhrinayo, islamarkaana la baadigoobayo. Balse maalintii 10aad ay raadiyaha ka maqleen, waa la joojiyey howlgalladii lagu baadigoobayay dadkii diyaaradda ay la dhacday, waxayna arrintaasi keentay inay niyad jabaan. Balse arrintaasi waxay keentay qaar badan oo ka mid ah dadka diyaaradda saarnaa inay niyad jabaan. Balse maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo wax cunta aan la haynin islamarkaana dadku ay niyad jabeen, xaaladooduna meel xun ay taagan tahay, ayaa waxaa fikrad cajiiba soo jeediyey islamarkaana waali ah mid ka mid ah dadka diyaaradda saarnaa. Qaarkood ayaa fikraddaasi kasoo horjeestay, qaarkoodna waxay dhaheen arrintaani nooma qalmato. Fikraddaasi waxay ahayd inay cunaan dadkii ka geeriyooday hilibkooda. Qaarkood ayaa diideen, qaarkoodna waxay dhaheen suurtagal nooma ahan inaan dadkiina oo geeriyooday hilibkooda cunno. Balse markii dambe waa laysku raacay go'aankaasi, wuxuuna noqday go'aanka keliya ee lagu badbaadi karo dadka nool. Waxayna arrintaasi keentay inay raadiyaan wax ay ku jartaan hilibkaasi, balse miyaaradii diyaaradda ayay soo jabsadeen iyagoo ka qortay midiyo, waana kan sawiradii laga qaaday mididaasi oo xilliga dambe la isticmaalayay. Kadibna heshiis waxay ku galeen dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa ee badbaaday in hilibkooda la cuno haddii ay geeriyoodaan kadib. Taasina waxay ahayd inay isku muujiyaan inay daacad yihiin. Waxaana markii dambe iyagoo musiibadaasi ku jiro, cuntadiina ay sii dhammaanayso, dadkii hilibkoodana ay la qabsanayaan, waxaa dhacay in habeen habeenada ka mid a ay maqlaan qajafaaj xoogan oo u dhiganta qarax. Waxayna arrintaasi keentay markii ay soo dumeen buuro baraf ah, waxayna arrintaasi keentay inay ku imaadaan baraf aad u fara badan, maadaama diyaaraddu meeshay ku dhacday ay ahayd buuraha dhexdooda. Afarta dhinac ayaa baraf iskaga imaaday, taasina waxay keentay in ay iyaga dhan dhibaato xoogan soo gaarto. Qaarkii ka badbaaday markii diyaaradda dhulka dhacaysay qaar ka mid ah ayaa geeriyoodeen, waxaana arrintaasi dhacday kadib markii 3 maalin uu da'ayay roob baraf ah. Waxaana arrinta keentay maalintii 18aad inay geeriyoodaan qaar badan oo ka mid ah dadkii saarnaa diyaaradda, islamarkaana gabaadka halkaasi ka dhiganayay. Bayloodkii iyo ku-xigeenkiisana xilli hore ayayba geeriyoodeen, waxay ku jireen markii ugu horreysay dadkii halkaasi ku geeriyooday. Cimiladii way xumaatay, diyaaraddii way duugmatay, baraf ayaana kasoo kormaray. Cuntadoodana waa hilibka dadkii geeriyooday oo keliya. Balse faa'iide ayay ka heleen dadkan cusub ee geeriyooday. Faa'iidada ay ka heleenna waxay tahay: kow, inay booskii u baneeyeen islamarkaana ay heleen meel ay dadka tirada yar ay ku noolaadaan, iyo inay cunto ka dhigtaan, taasi oo ah cuntada keliya ay ku noolaayeen. Taasi oo ah mid la yaab leh in saaxiibadaadii geeriyooday cuntaha ku noqdo waa wax aad iyo aad u naxtin badan. Balse maalintii 18aad ayay go'aansadeen saaxiibadii diyaaradda saarnaa qaybo ka mid ah inay raadiyaan diyaaradda qaybteeda dambe oo kusoo hartay buurtan dusheeda. Kadibna waxaa ku adkaatay in buurtii barafka ay koraan iyadoo lugahooda ay dhex gelayeen barafka. Taasina waxay keentay markii dambe inay keenaan fikir kale cusub oo ah inay lugahay ku xirtaan alwaax, alwaaxdaasi oo laga soo jabiyey kuraastii diyaaradda iyo biraha macdanka ah oo la qaadi karo. Taasina waxay u fududaysay inay buurta koraan. Markii ay koreen buurta gadaasheeda, waxay ku arkeen diyaaraddii qaybteeda dambe oo halkaasi yeelay, waxayna halkaasi kasoo qaateen cunto yar oo halkaasi ku hartay. Waxayna arrintii keentay inay halkaasi ka helaan beteri halkaasi saarna, si beterigaasi ay u isticmaalaan raadiyaha lagula xiriiro ama fooneeyaha. Fooneeyaha amba raadiyahaasi waxaa lagula Xiriiri karaa dadka baadigoobka ku haya ama kooxaha gurmadka u fidi lahaa. Ma ahan raadihii caadiga oo FM-ka ah oo ay isticmaalayeen. Kadibna waxay soo laabteen iyagoo wada baterigaasi iyo alaabo kale oo diyaaradda qaybteeda dambe saarnaa. Waxayna arrintii keentay in Nando iyo Roberto iyo Antony nin lagu magacaabo saddexdoodu ay noqdaan dadka kaliya ee hogaamiyo islamarkaana horboodo kooxda diyaaradda. Waxayna arrintii keentay ninka lagu magacaabo Nando iyo Roberto iyo Antony oo ah saddex saaxiibo ah ay go'aan gaaraan islamarkaana ay go'aansadaan inay dadkani usoo helaan xal. Xalkaasi wuxuu noqon karaa inay raadiyahan ka shaqaysiiyaan. Kadibna nin lagu magacaabo Roy Harley ayaa wuxuu bilaabay inuu farsameeyo fooneyaha iyo raadiyihii lagula xiriiri lahaa kooxaha baadigoobka, islamarkaana badbaadintooda ku howlan. Xilligaasi dadkii waxaa kasoo haray 16 qof oo keliya, balse waxaa la rabay in la sahmiyo islamarkaana goobtaasi laga dhaqaaqo. Waxaana qasab ahayd ninka lagu magacaabo Nando oo ah ninka ugu weyn kooxda inuu isaga hogaamiyo. Wuxuuna dhahay, "Waxaan rabaa inaan sahan tagno oo aan halkan ku geeriyoon dhammaanteen." Kadibna dadkii qof kastoo loosoo bandhigo waa ay ka diiday, qof walbana wuu la fiicnaa in la baxa, balse iyada ma doonin inay baxdo. Nando, Roberto, Antony saddexdoodaba waxay ahayn saddex saaxiibaha, balse Nando wuxuu ku qanciyey labadiisa saaxiibood ee lagu kala magacaabo Roberto iyo Antony. Waxayna arrintii keentay in saddexdooduba ay israacaan oo ay sahan tagaan. Dadkiina waxay go'aansadeen inay la shaqeeyaan, balse gabar lagu magacaabo Carlito ayaa keentay fikrad waali ah, taasi oo ah boorso dhexdeeda la seexan karo. Boorso ma ahan, waa dhar laysku xirxiray oo fiilo layskula tolay, balse habeenkii marka la gaaro ama markay cimilada ay xumaadaan gudaha laga geli karo. Waxayna arrintii keentay in laysla tolo. 12 maalin ayayna socotay maryihii waaweynaa in laysku tolo iyo korbeetooyinkii halkaasi laga helay si ay u galaan dadka sahanka tegayo. Dadkani meeshan ku harayo waxay haystaan diyaaradan oo ah meesha keliya ay ku badbaadi karaan. Balse arrintii waxay keentay in saddexdii saaxiiba ay israacaan. Markii hore ay buurta kore islahaayeen, waxay kala kulmeen dhibaato xoogan. Kadibna ogsajiinka ayaa marba mar ka dambaysa sii yaraanayay. Buurtii markii ay koreen oo ay dadaal iyo intay tabar hayeen bixiyeen, markii ay qaybta ugu sarraysa waa joogtaan islahayeen, waxayba joogaan qaybtaasi qayb ka hooseyso. Ma ahan qaybtii ugu korraysay ee buurta, waa qayb ka hooseyso. Taasina waxay keentay inay dadaalkooda sii wadaan, inkastoo xilligaasi ay aad u niyad jabeen, balse ma jirin meel ay u laabtaan iyo meel kale oo ay miciin bidaan. Taasina waxay keentay inay halkaasi iska sii raacaan, kadibna ay sii koraan buurta qaybtii ugu dambaysay. Markii ay tegaan qaybta ugu sarraysay, waxay islahaayeen waxaad arki doontiin meel ay nolol ka jirto, balse waxaa hortooda ka muuqday dhagax, buur iyo baraf oo keliya. Waxayna arrintaasi keentay inay u baahdaan inay dib u sii tashadaan. Nando ayaa soo jeediyey tala ah in Antony uu ku laabto diyaaraddii iyo dadkii uu ka imaaday, jiscinka iyo zaadka uu haayana uu ku wareejiyey labadooda, maadaama saddex qofood aanay ku soco karin oo ay u baahan yihiin inay isfududeeyaan. Balse markii ay meesha saarnaayeen, intuuna laaban ka hor Antony, waxay kor ka arkeen jid dhankii ay ka imaadeen maayo dhanka kale maro. Waxaana arrintaasi ay sheegaysaa dhankii aadeen maahe dhanka kale hadday soo aadi lahaayeen oo ay cagsiga jihadii aadeen aadi lahaayeen, waxay ahaa lahayd 20 kilomitir inay ku tagaan. Balse meeshaan waxay soo aadayaan dhankii Argentiin, balse iyagu waxay u maleeyaan inay aadooyaan dhanka iyo Jili. Taasina waxay keentay in markii ay fiiriyeen xaaladda ay tahay mid ka duwan waxay qiyaasayeen, balse iyagu weli ma ogo jihaday ku socdaan. Markii Antoni kasoo laabtay dadkii ayuu kusoo laabtay, aad ayaana loo soo dhoweeyey. Balse isaga buurta markii laga deganayo iyo markii lasoo korayo way kala fudud yihiin, maadaama ay degasho ahayd xaalkiisa si sahlan iyo saacado kooban ay ugu tageen. Xilliga ay socdeen ma qiyaasi karin saacadaha iyo kilomitirka ay soo jareen intaba, balse taasi waxay ku caawisay inay sii socdaan. Haddii ogaa lahaayeen waxaa laga yaabaa inay daalaan. Balse markay kasoo gudbeen buurtii weyneed, mar kastaba waxay helayeen dhul ka sahlan dhulka ay soo mareen. Waxay marayeen togaga biyaha ay maraan iyo waadiyaasha, iyagoo marmarka qaarkood ay ku qasbaysay inay ka tallaabaan buur yar. Taasina waxay keentay inay marba mar ka dambayso ay sii dhowaadaan. Mar qura ayay farxeen markay arkeen dhul caws ah oo nolol ay ka jirto, islamarkaana ay kasoo gudbeen diilintii uu ku ekaa barafka. Markii halkaasi imaadeen aad ay u farxeen, waxayna la mid noqotay iyagoo soo galay hotel five star. Cawska halkaasi yiile ayay cunto ku bilaabeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay ku noolaayeen hilibka aadanaha oo ay hilibka bini'aadamka ay cunayeen. Habeenkii halkaasi ayay seexdeen, waxayna dhex galeen boorsadii loosoo tolay oo loogu talagalay inay gabaad ka dhigtaan. Halkii ayay ka dhaqaajiyeen markii waaga baryay. Kadibna waxay tegeen webi. Webiga dhinaciisa kale waxaa taagnaa nin. Ninkii webiga dhinaciisa kale taagnaa ayaa u ishaaray, kadibna wuxuu usoo tuuray waraaqad iyo qalin. Markii waraaqadii qalinkii dhagax uu kusoo tuuray, islamarkaana uu dhagax kusoo xiray, waxay u qoreen fariintoodoo dhammaystiran. Waxay dhaheen, "Waxaan nahay dadkii diyaaradda la luntay, islamarkaana halkan kula qallimatay. 16 qof ayaan kasoo tagnay, labadeena ayaa sahan soo aadnay." Kadibna markii uu fariintii akhriyay aad ayuu la yaabay. Kadibna wuxuu dhahay, "Meeshiina jooga." Wuxuu soo tuuray rooti iyo burcad uu watay. Markii rootiga iyo burcadka agtooda kusoo dhacay, waxay cunayaan markii ugu horreysay maalmo kadib waxaan ahayn hilib bini'aadam. Kadibna ninkii fardaha watay.
Ayaa baxay, magaaladii ayuu tegay. 10 saacadood kadib ayuu wuxuu keenay ciidan aad u fara badan. Warbaahintii ayaa waraysi la yeelatay. Kadibna isaga wuxuu dhahayay, "Aniga waraysigiina waxaa igaga daran inaad ii raadisaan dadkayga qaybti kale." Kadibna dadkii diyaaradda saarnaa ee uu kasoo tegay, islamarkaana barafka dhulkaa joogay, ayaa idaacadda waxay ka dhageysteen in la helay nin lagu magacaabo Nando iyo Roberto oo ka tirsan dadkii diyaaradda saarnaa. Taasina waxay keentay in diyaarado loo diro oo halkaasi laga baadigoobo, balse dhibaatada ugu xoogan waxaa lagala kulmayay in la helo dhulka ay joogaan iyo meesha ay ku sugan yihiin maabkeeda oo dhammaystiran. Iyagu waxay rumaysnaayeen inay soo jiraan dhanka iyo waddanka Argentiin, balse waxay jireen dhanka iyo Jili. Taasina waxay keentay in Nando la dhaho, "Iraac eena la sahmi adiga." Laba diyaaradood ayaa meesha tagtay. Markii labadii diyaaradood halkaasi ay tegeen oo ay u dhowaadeen dadka meesha ay joogeen, aad ayaa loo arki waayey, maadaama dhulkii uu yahay dhul baraf ah, dadkuna ay diyaaradda ku dhex jiraan. Balse markii diyaaradda soo dhowaatay, waxba ma aysan arkin, sababtoo ah dhulkii waa dhul cad ah oo baraf ah, diyaaradduna midabkeeda waa cad. Waxaana arrinta keentay in loo sii dhowaado, islamarkaana diyaaradihii loo dhoweeyo oo helikabtarka ah uu la socday Nando. Diyaaradihii ayaa aad u gariirayay, maadaama cimilada dhulkaasi ay xun tahay. Iyagana way istaageen, aad ay u farxeen, waxayna la mid ahayd maalintaasi iyaga oo dhasheen oo kale. Waxayna maalintaasi taariikhdii ahayd 22-kii Disembar sanadii 1972-dii. Balse 72 maalin kadib ayaa lasoo badbaadiyey oo guryahoodii iyo qoyskoodii lagu soo naqay iyagoo aad u faraxsan. Waxaana islahaaday sanadii oo ah 1972 iyo 72 maalin oo diyaaradda halkaasi ay kula qallibneed, islamarkaana dhulkaasi barafka iyo buuraha iskugu jiro ay ku xayirnaayeen. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada diyaaraddii ku burburtay buuraha Andiis ee u dhexeeya Argentiin iyo dalka Jili. Diyaaraddaasi markii burburtay kadib, sheekada waxaa ku jira dadka inay hilibkooda cuneen. Haddii aad jeceshahay inaad la socotay sheekooyinka arrimaha sirdoonka ee dembibaarista ee sheekooyinka xiisaha gaarka leh, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment inaan nala dhaafin. Mahadsanideen.